Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo saaka laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey inay hoobiyaasha oo gaarayay afar ay ku dhaceen degmada Wadajir oo ay ku yaalaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalane, taasi oo xafiisyo ku leeyihiin hay-adaha shisheeye. Ilaa hadda waxaa wararka sheegayaan in hal ruux uu ku dhaawacmay kadib markii mid ka mid ah hoobiyaasha uu ku dhacay guri ku yaala xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir. Lama oga tirada hoobiyaasha ee u gudbay gudaha garoonka iyo xerada Xalane, waxaana adag in la helo xog ku aadan khasaaraha ay sababeen. Goobta waxaa soo gaaray laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, walow aysan weli wax faahfaahin dheeraad ah ka bixinin. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka hoobiyaasha, balse Al-Shabaab ayaa sidan oo kale dhowr jeer weeraro hoobiye ah ka fuliyey Muqdisho iyo gobolada dalka. Amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay soo hagaagayay, waxaana ciidamada ay howlgallo ka sameeyeen gudaha iyo bannaanka magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.